Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ugu dambeyn si cad isugu dhiibay wadamada urur goboleedka IGAD iyo bulshada caalamka, isagoo muddo uu isdhegatirayay kadib bixiyay jawaab rasmi ah oo wadnaha jartay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah nidaamka iyo maamulka Itoobiya. Sidoo kalena waxay tani u quusgoysay xubnaha daba socda maamulka Muuse Biixi. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu si cad u sheegay in marnaba isaga iyo xukuumaddiisu aysan qorshahooda ku jirin in ay dagaal u galaan si ay u helaan ama saldhig uga dhigtaan xeebaha Soomaaliya. Wuxuuse taas beddelkeeda sheegay in Soomaaliya iyo wadamada kale kay noqotaba ay diyaar u yihiin in ay xeeb helaan. Wuxuu sheegay in qorshahooda ugu muhiimsan uu yahay in ay xeeb dadka Itoobiyaanka ay isticmaalaan Itoobiya ay hesho. Si taas loo helana waxa uu ku tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan dhinacyada kala duwan. Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaana waxa uu sheegay in ay been cad iyo barbagaan akhrisay cid walba oo sheegtay in Itoobiya ay ciidamo u dirayso Somaliland iyo sidoo kale cidda si rasmi ah u sheegtay in Itoobiya ay dagaal la galayso dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Somaliland uu ka tirsan yahay. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa si cad ugu dhawaaqay in maamulka Muuse Biixi uu rumaysan yahay inuu yahay maamul goboleed la mida maamulada kale ee Soomaaliya, waxaana Abiy Ahmed uu sheegay in maamulkan uu la mid yahay Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo maamulka SSC Khaatumo. Abiy Ahmed ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiyaanku markan ay bad u baahan yihiin ayna taas dhab tahay. Wuxuuse sheegay in si kasta oo ay rasmi iyo dhab u tahay aysan qorshahooda ku jirin in xabad, xoog iyo dagaal ay wax ku raadiyaan. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ay ugu dhoondoloolaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa sidoo kale waxa uu qaatay tallaabooyin kala duwan oo u baahan in si dhow looga fakaro, waxaana si rasmi ah ay dhinacyadu u qaateen go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in laga fakaro hadba go'aanada rasmiga ah ee la xiriira dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu hadda u muuqdaa in uu ku baraarugay Abiy Ahmed oo si rasmi ah ugu sheegaya in uu yahay maamul ka mid ah maamulada kale ee dalka. Abiy ayaana waxa uu sidoo kale u muuqdaa in isaga iyo kooxihiisa kale ka agdhow ay ka fakarayaan sida ugu habboon ee meesha looga saari karo caqabadaha iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu sheegay wadamada ka qaybgalayay shirka Uganda in uu u soo safray shirkaas oo maalintii hore uu ka maqnaa, maalinta labaadna uu ka qaybgalayo sabab la xiriirta in maalintii hore mashquul kale ay ku jirtay Itoobiya. Balse waxaa sababtu tahay isku dayadii kala duwanaa ee Abiy Ahmed uu sameeyey ayaa fashil, ceeb iyo guuldarro kusoo dhammaaday. Waxa uuna markaan qirtay, xaqiiqsaday, niyaddana gashtay in aysan isku dayadiisu socon karin, dhibaato walba oo ay sameeyaanna ay noqonayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah bannaanka loo soo dhigi lahaa awoodda iyo sidoo kale waxtarka qeybaha kala duwan ee dadka reer gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Abiy ayaa waxa uu sidoo kale xaqiiqsaday in isku dayo kala duwan oo ciidanka Muuse Biixi ay ka sameeyeen gobolka Awdal uu fashil ku dhammaaday, wax iska caabin xoog lehna ay si toosa ugala kulmeen. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed.
Ayaana waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha ciidamada oo uu sheegay in ay xaqiiqo tahay in ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka Muuse Biixi oo lagu soo tababaray Itoobiya la geeyey magaalada Hargeysa, isla markaana dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayeen dhankaas iyo gobolka Awdal fashil uu kusoo dhammaaday, muhiimna ay noqotay in la qaado tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo wax ka qabanaya xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa si walba waxa uu qaadanayaa go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo ay ku wajahayaan xaaladahooda, waxaana tani ay u muuqataa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyadoo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaanna ay yihiin kuwo u baahan in si rasmi ah dhinacyadu ay uga baaraan degaan una qaataan tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal gaar ah oo hadba xaaladahooda ay ku wajahayaan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay markii hore dejisteen go'aano kala duwan oo ah in ay xeebaha Soomaaliya la wareegaan, balse waxa uu sheegay in ay doonayeen qaab istaraatiijiyad wada shaqayn Muuse Biixiya inay kula wareegaan oo aysan marnaba Itoobiya niyadda gashan in awood ciidan, xoog iyo sidoo kale qaab military ay ula wareegaan. Haddana waxa uu sheegay inay socon waayeen isku dayadii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi ay ugu gacangelin lahaayeen xeebaha Soomaaliya, taas oo uu ku sheegay mid aan suuragal ahayn, isla markaana aysan dhinacyadu uga soo muuqan qaabkii loogu talagalay. Hogaamiyaha nidaamkan waxa ugu muuqdaa in si walba markan uu u fahmay qorshihiisa iyo sidoo kale isku daygiisuba in uu ku dhammaaday fashil iyo guuldarro. Ceebaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana ah kuwo u baahan in mar walba sida ay tahay looga fakaro. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa hadda uu ka fakarayaa qorshayaal ka duwan kuwa horyaalla xukuumaddiisa oo uu qaado, mana hayo wax sidaa usii badan ama tallaabooyin macno gaara sameynaya oo uu ka fakari karo. Si arrimahaas u dhacaanna, waxa uu si rasmi ah isugu dayayaa in uu u qaato go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo bannaanka soo dhigaya in Itoobiya xiriirka ay la sii yeeshaan. Walow uu arko in qorshayaashii iyo isku dayadii uu waday ay fashil ku dhammaadeen, haddana waxa uu muuqdaa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadan karaan marka la fiiriyo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaanna ay ka dhigayso in lama huraan ay tahay si walba oo ay noqoto in ay go'aanada hoosta ka xariiqdaan, walow Abiy uu uga baxay heshiiskii. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.